Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo Guddoomiyaha Gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta wasaaraddaasi iyo guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol ayaa maanta lix magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ka qaybiyey raashin gargaara oo loogu talagalay 400 oo qoys oo ku nool deegaanadaasi. Raashinkaas ayaa qaybintiisa si gaara loogu xushay dadka nugul ay abaaruhu saameeyeen, waxaana intii ay socotay qaybinta deeqdani ay mas'uuliyiintu si qoto dheer uga hadleen muhiimadda uu gurmadkani u leeyahay badbaadinta iyo taageerada bulshada ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahad celiyey dadkii ay deeqdani ka timi.
Halka waxaa noogu yimi wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Wasiirka oo noo siday 400 oo qoys oo raashina. Waxaa ka faa'iidaystay raashinkaa uu noo siday 400 oo qoys oo dad barakacayaala oo nugul, dadkaasoo ah dadkii abaaruhu saameeyeen. Wasiirka aad iyo aad baan u bogaandinayaa, waanan uga mahadnaqayaa isaga oo mar kasta nooga soo jawaaba baahiyaha dadka barakacayaasha ah oo aad noogu dhega nugul. Waxaan sidoo oo kale u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Herer oo run ahaantii suurtogeliyey oo ku suntan keenitaanka raashinkani inuu halkan yimaado.
Raashinkaas oo runtii raashin tayale ahna waxa uu gaadhay oo ka faa'iidaystay dadkii loogu talagalay oo ka kooban lix tuulo, waana 400 oo qoys.
Shirkadda Xarbi baanu nahay. Waxaanu ku wareejinaynaa wasiirka iyo badhasaabka. Waa idiin keennay, waan idinku wareejinaynaa. Nagala wareega, wasiir iyo badhasaab.
Kalaanu mahad celinayaa annagoo deegaankan raashinka qaadanaya ah, guddoomiyeyaasha ka mid ah, badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo sida runtii ah nin aad u firfircoon, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Lixdaa tuulo waa kuwaasoo si wacan ayay ugu habeeyeen. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baan isagana ugu badanaya. Waxa weeye wuu dadkiisa wuu la dagaal galay, abaaraha dhacay wuu la dagaal galay dadkiisa runtii.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan aynu maanta gacanta ku hayno, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Alxarbi Alwadaniya, Ilma Faarax Xarbi, oo wakiil ah muxsinka hay'adda Cabdiljabaar Hayal Saciid. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala halka ay ka soo saareen sadaqadaas maanta aynu halkan ugu qaybinayna dadkii u baahnaa in Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Waa 400 oo qoys oo raashin wanaagsan runtii loo qaybinayo. Gobolku waa gobol ballaadhan. Maalinba wixii yimaada, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaanu ku talagalsannahay inaanu gaadhsiinno wixii Alla u qadaro. Meelo badan baa jira oo runtii roobkuna aanu helin, arrimaha noocan oo kalena aanan ka fulin, laakiin ayagana waan u soo soconnaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Lixdaa magaalo ayaan u qaybinaynaa 400 oo qoys. Waa raashin isku dhammaystiran. Waxa weeye shirkaddan bixisana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma garanaysaa, Ilaahay xasanaadkaa siiyo. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wakiilka Ilma Xarbi iyo Cabdijabaal Haayi Siciid Ilaahay ha gaadhsiiyo sadaqadaa cidda ay ugu talagaleen. Waxa weeye badhasaabka ayaa noo yimi oo duruufta gobolka ka warbixiyo, Hargeysa noogu yimi. Marka annaguna cid kasta oo waxaysta, cid kasta oo tijaara, cid kasta oo sadaqad bixinaysa, waa inaanu dadka yaga la dareen noqonnaa. Cid kastana waa garaacanaa. Shirkaddaasuna Ilmo Faarax Xarbina aad iyo aad bay Ramadaankii 10kii dambe gobolladoo dhan bay ka qaybsheen. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Berrina waxaan ka qaybinaynaa gobolka Saraar. Aad iyo aad baan casiiba Caynabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolkan waa gobol weyn, Daad Madheedh, roobkaa ku yar. Annaguna haddaanu nahay wasiirada, inaan mukayf nagu baxo raalli kama nihin. Waa inaan bacadka taagnaanaa, waa inaan dareen la noqonnaa oo dadkiina la dareen noqonnaa. Dadkana waxaan leenahay, haddaad tihiin abaartaa, Ilaah baa ka soo kabananaa, laakiin waxaa inoo ballana in la shaqaysto, waxaa inoo ballana dhallinyarada loo shaqeeyo, waxaa inoo ballana in carruurta loo shaqeeyo, waxaa inoo ballana inaan hay'adaha la sugin, waxaa inoo ballana inaynu isku tashanno. Sidaasaa madaxweynuhuna nagu hoggaaminaya. Madaxweynuhuna wuxuu nagula dardaarmay meel kastoo wax yaalliin, meel kastoo dhibaato taallo, meel kastoo abaari ka jirto, meel kastoo IDP ka jiro, inaannu ka war hayno, u kuurgalno, xogtooda ogaanno, hoygooda ogaanno, buulkooda ogaanno, aqalkooda ogaanno, waxay haystaan ogaanno. Marka haydharhkan iyo guddoomiyaashan guddiduna iyo badho saabka hogaaminayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.